بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، ودرسي كوبي سقاشنات كتابك منهج الطلاب لشيخ الإسلام زكريا بن محمد الأنصاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxa uu ka bilaabmayaa qowlka uu musanifku raximah allahu tacaala leeyahay kitaabu tafliis. Weli waxaynu ku guda jiraa kutub ku wada saabsan xaggii deynta, oo kolkii aynu salamkii soo gudagallay dee deyn buu ahaa. Waxay noogu xigay qardigii oo isaguna deyn ahaa. Waxay noogu xigay rahankiioo waxa loo dhigaaba ay tahay dayn jirta daraaddeed. Wuxuu musanifku raximah allahu tacaala inoogu xijisiiyey atafliis. Tafliis waa maxay? Af carabi ahaan tafliis waa in qofkii la yidhaahdo waa muflis. Waa inaga takfiir iyo tabdiic iyo ka sheeg maarata tafsiiq iyo aragnaa. Takfiir waa in qofkii waa gaal la yidhaahdo. Tabdiic waa in qofkii maalan waa bidcoole la yidhaahdo. Tafsiiq waa in qofkii la yidhaahdo waa faasiq, soo ma? Tacdiil waa in qofkii la yidhaahdo waa cadli, waa qof lagu kalsoon yahay. Tafliisna waa in qofkii la yidhahdo waa muflis, in qofkii la yidhaahdo waa muflis weeyi. Muflis markaa maxay tahay? Muflis waa ma'khuudatu min aflasa arajulu ida lam yakun maaluhu ila fuluusan, ay saara saaxiba fuluus. Aflasa zaydu, ninkii zayd ahaa maalan wuxuu noqday qof muflisahoo fuluus mooyaane aan wax kala haysan. Lacagtu dahab bay lahayd, fidana way lahayd, wax liito oo waxyaalaha yaryar un lagu iibsado fuluus la odhan jiray, xabadiina falsi la odhan jiray, aduu shilima ahna way lahayd. Marka muflisku waa qofkii shilimada uun haystay. Marka nuxaas baa iyada laga samayn jiray. Dee ilaa imikaba waxaan filayaa dowladuhu way sameeyaanoo lacagta inta roonroonna waraaqaha laga dhiga, waxa yaryaree hooseeyana waa idinkan arkayoo muxuu ahaay birahan yaryar ama nuxaastan yaree la dhalaaliyo yaa ka sameeyaan shilimada hoose ee yaryar. Haddaba waxaa kolkay qofka lacagtiisu noqoto yaa muflis la odhan jiro, waxaasaa falsi baa la yidhahdaa, fals jamcuna waa fuluus. Markaa qofkii dee dahab iyo fido aan heli karaynin, ama dee lacagtiisuba aanay gaadhin, maalkiisuba aanu gaadhin, iyaa sidaa la odhanayay. Muflis fiqi ahaan waxaa loo yaqaanaa musanifku raximah allahu tacaala shuruudda uu inoo sheegi doono qofkii laga helay waa qofkii deynta lagu leeyahay ka badato adduunka uu haysto. Deynta lagu leeyahay qofkay ka badato adduunku haysto iyaa waxaa la yidhahdaa muflis. Tafliisna markaa waa in la yidhaahdo ninkaasi waa muflis, oo xaakinkii uu xukumo dowladdii ama maxkamaddii ay xukunto inuu qofkii muflis yahay, markaasaa tafliis la odhanay. Ficilka ay samaysay maxkamaddu iyaa tafliisa ee xukunka ah. Markaa dee waad arkaysaa waa iyada lafteedu waxay khusaysaa waa qofkii deynta lagu lahaa axkaamtiisii ayuunbay ka mid tahay. Axkaam markaa gaaruu leeyahay oo maadaama xoolihiisii de ay deyni ku tacalluqday, deyntiina aanu iska bixin karaynin, lagana yaabo haddii lagu sii daayo in ay sii baaba'do oo dadkii ay xoolahoodii waayaan, dowladdii maxkamaddii baa soo dhex gelaysa, waa la xayirayaa. Markaa qofkii xayiraad baa la saarayaa inaanu maamuli karin xoolihiisii. Wuxuu ihi musanifku raximah allahu tacaala: man calayhi daynu aadamiyin laazimun xaalun Zaa'idun calaa maalihi xujira calayhi aw calaa waliyihi wujuuban biطalabihi aw dalabi guramaa'ihi aw bacdihim wadaynuhu kadalik. Man calayhi daynun, man calayhi daynu aadamiyin, qofkii lagu leeyahay aadamo daynkii, qof aadami ah, bani aadam ah, dayn maaragtay waxa weeye uu leeyahay ciddii ay saaran tahay, daynkaasoo laazimun, dayn markaa laazimay oo waajibay ah, xaalun, daynkaasoo dayn markaa aanu muddo dambe oo la sugaya lahayna waqtigiisii la gaadhay ah, zaa'idun, daynkaasoo ka badan calaa maalihi hantidiisa, xujira calayhi waa laga xayiraya xoolaha, aw calaa waliyihi, hadday cidii mas-uul ka tahayna ciddii mas-uulka ka ahayd baa laga xayirayaa isaga xoolihiisii, wujuuban arrintaa iyadu iyadoy waajib tahay, bialabihi baa lagu xayirayaa isagii markuu yidhahda hala xayiro, aw alabi ghuramaa'ihi, ama dadkii xaqlayaasha ahaa marka ay dalbaan oo yidhaahdaan hanaloo xayiro, aw bacdihim, ama qeyb ka midihii xaqlayaashii marka ay yidhaahdaan ha la xayiro, walxaalu daynuhu iyadoo bacdigaa daynkiisu kadaalika sidii aynu soo sheegnay uu yahay. Mufliskii markaa tacriifkiisii iyo sidoo kale tafliiskii labadiiba uu isu keen raaciyey. Muflisku waa maxay? Halkanaad kala soo baxaysaayo waa man calayhi daynu aadamiyin laazimun xaalun zaa'idun calaa maali, kaasaa waxaa la dhahdaa muflis. Tafliiskiina waa xayiraadda oo waxa weeye marka shuruuddaa la helo iyo inta kasii dambaysa iyaa qofkii laga xayiraya, laga joojinayaa maamulidii xoolaha uu maamulayay. Waa in qofkan dayn lagu leeyahy, dayntaasi waa inay dayn aadamo tahay. Haddii sakooyin iyo kafaaraad iyo waxyaalo lagu lahaa lagu xisaabin maayo, xisaabta ma gelayaan, maxaa yeelay aalib ma laha, cid dabagelayso raadsanaysa oo mucayanahoo soocan oo hebelahoo anigaa waxaan xaq ula leh ma laha. Dee qofkan waa cibaado un loo dirsaday oo laga rabo. Marka zako iyo loo xayiri maayo kafaaro iyo wixii lamidka ahaa. Maxaa qofka loo xayirayaa? Waxaa loo xayirayaa kow dayn aadami, bani aadam waa inuu dayntan ku leeyahy. Laba, waa inay dayntu laazim tahay, dayn uu ka bixi karo waa inaanay ahayn. Haddii laakiin dayn uu iska ridi karo odhan karo waaba iska daaye ay tahay, dee taana loo xayiri maayo. Oo haddii uu maaragtay alaab kaa iibsaday ood lacagtii ku yeelatay, markaa kadib la doonay ninkan dayuun badan baa lagu leeyahay in la eego, kan uu hadda ka bixi karayo weli khiyaarulmajliskii idiin yaallo loogu xisaabin maayo, loogu tari maayo, loogu tirin maayo ayuu ka bixi karaya. Kii mukaatabka ahaa isagana dayntii sayidku uu ku lahaa loo xisaabin maayo ee kitaabada ahayd, dayntii kitaabada ee aan weli iska bixinin ee sayidku ku lahaa, haddii ganacsigiisii wax ku yimaadaanoo dayn badan lagu yeesho intaa kale unbaa la xisaabinayaa, nujuumtii kitaabada ee ku harhsanayd iyada loogu dari maayo. Xaalun, daynkaasi waa inuu xaali yahayoo waa inuu yahay dayn waktigeedii la gaadhay, laakiin dayn mu'ajalahoo wakti u dhiman yahay bil iyo maaragtay haddii waxay doontaa ha noqotee oo muddaysan oo muddo leh, dayntaasi imika loo xisaabin maayo. Oo marka xayiraadda la saarayo qofka dayntii la eegayo xoolihiisa ma ka badan tahay mise kama badna, lagu tirin maayo wixii mu'ajala. Zaa'idun calaa maalih, shuruuddii waxaa ka mid a in qofkani waxaa lagu leeyahay uu yahay wax ka zaa'idsan xoolihiisii, hadday isleeg yihiin ama adduunku haysta ay ka badan yihiin daynta loo haysto, la xayiri maayo, laakiin daynta iska bixi baa la odhanaya, way ku filan yihin xoolahaagu, ciddii daynteedii iyo sii ku tidhaahdaba sii.
Mar haddii xoolahaaga ay ku filan yihiin, marka la xayiri maayo, laakiin waxaa lagu qasbaya inuu deyntiis ka bixiyo. Intaa markii la helo haddana weli la xayiri maayo ilaa shuruud kale la helo, ilaa iyo dalab yimaado. Waa in codsi yimaado ah qofkan hanaloo xayiro. Yaa codsanaya? Isagu hadduu codsado waa caadi, uu yidhaahdo qaadiyow dayn badan baa laygu leeyahay, rag badan baa xuquuqigu le, dayntiina way ka badan tahay xoolahaygii, haddaan wax sii wadwadana waxaan ka baqanayaa inay ila sii degto, marka waxaan doonayaa inaad xayiraad saarto ood maamulka xoolaha iga xayirto. Hadduu sidaa yidhaahdo waa nin wanaagsan oo doonaya inuu dadka xoolahoodii u ilaaliyee, qaadigii waajib bay ku noqonaysaa baa la yidhi. Markuu hubsadee uu ogaado dayn ninkani dayntiisa, daynta lagu leeyahay ay ka badan tahay xoolihiisa, inuu xayiraa waajib ku noqonaysa. Sidoo kale haddii isagii aanu dalbane cidda codsatay ay tahay dadkii daynta lahaa, yaa soo dacwooday, markaasay yidhaahdeen qaadiyow de ninkani waa muflis, hanaloo xayiro, inuu eego hadday markaa sidaa tahay uu dee xayiro iyaa waajib ku noqonaysa. Xaqlayaashii haddaanay wada imana qayb kamiduni ay soo dacwoodaan oo yidhahdaan ninkan duyuun badan baa lagu leeyahay hanaloo xayiro, intaa timid uunbaa la eegi daynta ay iyagu leeyihiin ninkan adduunkiisa ma ka badan tahay. Intaan soo dacwoon dayntooda la xisaabin maayo, ee intan dacwadda soo gudbisay ee codsiga keentay ayuunbaa dayntoodii la eegi. Aduu imsaade, hadday imsaade, hadday imsaade, markii laysu geeyo iyo hantidiisiina la eegi. Inay markaa yidhaahdaan kuwo kalena noo xisaaba oo dee duyuun kalea ninka lagu leeyaho, hebelle intaasuu ku leeyahay, hebelle intaasuu ku leeyahay. Kol haddii hebelkaasi aanu soo dacwoon dayntiisa la xisaabin maayo. Intan soo dacwootay dayntoodu waa inay ka badan tahay. Man calayhi daynu aadamiyin, dayn aadami qofkii lagu leeyahay, dayntaasoo laazimun, daynun aadamiyunna waa la odhan karaa, daynta lafteedii in aadami loo nisbeeyo. Dayn aadami oo laazimun laazim ah, xaalun oo wakhtigeedii la gaadhay, zaa'idun calaa maalihi oo ka badan xoolihiisa qofkii lagu yeesho, xujira calayhi waa la xayirayaa, maamulkii baa laga joojinayaa, aw calaa weliyihi ama weligiisii baa la xayiraya. Hadduu dee agoon yahay oo aanu isagu xoolaha maamulaynin ee kolka horeba loo maamulayey, kii u maamulayey unbaa laga xayirayaa. De agoonkii xoolihiisii de waa lagu baayac mushtaraynayaayoo waa la isku dayayaa in loo rogrogo oo loo tanmeeyo, loo kobciyo. Haddii markaa ay wax dhacaan oo dayn badan lagu yeesho, ama tijaaro iyo ganacsiba dee may ahayne, dhul iyo wax uunbuu lahaayo, waxaa dhacday markaa si loo nafaqeeya waxbaa loo soo amaahan jiray oo dhulka in laga iibiyaa la nacayay. Sidii loogu soo amaahanayayba amaahdii markaa dhulkiisii ka badatay. Marka waxaa xayiraadda la saaraya dee isagii ilmuhu kolka horeba muu tasarufeen, isaga marka horeba xayiraad baa saarayde, ciddan u maamulaysay baa la xayirayaa oo la odhanayaa xoolihiisii maamuliddii aad maamulaysay waa lagaa xayiray, kuma tasarufi karaysid. Wujuuban arrintaas iyadoy waajib tahay, markaa xayiraaddaasi xayiraad waajib ayaa la saaraya bialabihi haddii isagu uu codsado, aw alabi ghuramaa'ihi ama xaqlayaasha xaqa kulihi ay markaa dalbadaan, aw bacdihim ama ghuramada barhkood ay dalbadaan, walxaalu daynuhu iyadoo bacdigaa daynkiisu kadaalika sidaa aynu soo sheegnay, sifadii aynu soo sheegnay uu yeelanayo oo intiiba laga helay. Wa sunna waxaa fiican ishhaadun in la markhaati geliyo calaa xajrihi ninkaa la xayiray, in qofkaa la xayiray in markaa markhaatiya loo sameeyo oo hebel iyo hebel markhaati ka ahada ninkaa waan xayiray markuu qaadigu leeyahay inuu markhaatiya u sameeyo iyaa fiican. Weliba intaasoo keliya maahe, in muxuu ahaayey warbaahinta laga sheego oo dadka la gaadhsiiyo ninkaa hebela in la xayiray xoolihiisii, cidina aanay waxa weeyaan waxba ka iibsanin, in la xayiro ayaa wanaagsan. Waa liyuxdara si looga digtoonaado ila hadhow toole adigu iyo wixii iibsa haddaad doonto lacagtiiba u dhiibay iyaa lagaa soo celinayaa horta shaygii, lacagtiina de isagaa la eegeegi inuu maaragtay waxa weeyaan hayo, hadduu hayo waad ka qaadi, haddaanu hayninna Dee dadkii daynta kulahaa unbaad adiguna ka mid noqonaysaa, nin dayn ku leh iyuunbaad noqonaysaa, waa inoo iman doontaa. Weliba kuwan miyaad wax la qaybsanaysaa mise adiga dib baa waxa weeye waxaaga laga baadi dooni doona. Markaa si aanay dadkii ugu dhibaatoonin, ninkii marka la xayiro waa in markiiba markhaati loo sameeyo, ninkaa waa la xayiray, sidoo kale warbaahintii laga sii daayo oo la caan bixiyo, lagu dhawaaqo oo dadkii la gaadhsiiyo. Walaa yaxilu xaali noqon maayo dayn markaa waxa weeye bilaa muddo a noqon mayso muajalun tii muddada lahayd, tii muddada lahayd dayntii maaragtay muddada lahayd ee aan muddadeedii la gaadhin xaali ku noqon mayso bixajrin xayiraadda daraaddeed. Qaar baa dayn kaloo ahaayo dayntoodu iyagoo aan weli wakhtigeedii la gaadhin, iyagoon dayntoodii wakhtigeedii la gaadhin baa dadkii kale daynta kulahay soo dacwoodeen, ninkii baa la xayiray. Markii la xayiray iyaguna ma iskeenayaan, de annaguna halkan xoolaha iyaga hadhow toole u doonanayna, 2 bilood baa ka hadhay ama waxa weeye bil barhkeedba, 2 toddobaad baa aniga ii hadhay, toddobaad baa ii hadhay, halkan wax u raadsanayaa aniguna. Waxaynu leenahay hala gaadho toddobaadkii, hala gaadho. Haddii intaa ka horeysa intan lagu kala tago, dee waxa weeye adiga wakhtigaagii lama gaadhin. Haddii ay la daba jiidato oo intii maaragtay waxa weeyaan wax la raadraadinayay, dee adiguna muddadii ay kuu gaadhana waa Ilaahay mahadiye, wixii aad markaa adiguna soo gaadhay dee waad ka qayb gelaysa. Laakiin kuwa aan muddadiisii la gaadhin qaybta marka xoolahan la qaybsanayo ka qayb geli maayo, oo waxa weeyaan xaali noqon maysa dayntiisa. Maxaa yeele arrintaa dhibaato ayay ku tahay dee qofkii daynta lagu lahaa muddadan isagaa xaq u leh, marka isagana muddadiisii uu xaqa u lahaa meesha laga saari maayo, oo la mid noqon maayo kii geeriyooday. Ka geeriyooday iyadoo dayn lagu leeyahay muddaysan oo inagii soo maraynayoo xoolihiisii oo dhammi waxay u rahmanaanayaan dayntiisii, oo macnaheedu yahay dee dayntii khalaas muddadii way burtay. Idan qofkii geeriyooyi kol hadduu geeriyooday muddadii way buraysaayoo dayntii o dhammi waxay noqonaysaa dayn aan muddo lahayn ee hadda la rabo in la kala qaatay. Ilan qofkiiba waa ka dhintay oo hadhow toole haddii la yidhahdo 2 bilood kadib, 2 bilood kadib xagguu imanaya? Warasadii dadkan dhaxal kale isagu dayn kuma laha, ninkaa geeriyooday buu daynta ku lahaa, waa in xoolihiisan un loo xayiro iminka wixiisii laga siiyo, waa kii geeriyooday kaasi. Laakiin kani la mid maaha, waxa mar hadduu nool yahay dee wuu shaqaysan karaa, Ilahay baa subxaanahu watacaala arsaaqaye, iska sug adigu muddadaadi. Wa bihi wa bilxajri, xajri markii uu dhaco yatacallaqu waxaa markaa ku tacalluqi xaqulghuramaai, xaqlayaasha xaqoodii, bimaalihi, biacyaani maalihi, maash xoolihii adduuntii hantidiisii caynteedii ayaa markaa sidii wax rahman oo kale noqonaysa, iyada ayay markaa ku tacalluqayaan, ayay dayntii ku tacalluqaysaa, toos bay iyada ugu tacalluqaysaa oo sidii xoole rahman oo kale iyay noqonayaan. Sidaa daraaddeed falaa yasixu asixi maayo tasarufuhu fiihi, inuu ku tasarufaa asixi mayso, bimaa yaduruhum oo uu ugu tasarufo wax dhib ku keenaya, wax iyagii dhib ku keenaya uguma tasarufi karayo. Ka waqfin, halkaa waan waqfay, masaajid baan ka dhig, waan sadaqaystay, intaan waxba kama jiraan, halkan waan waqfo masaajid baan ka dhigay buu yidhi, waa hadal uu iska yidhi uun, sidaa masaajid ku noqon maayo. Wahibatin, kan hebel baan siiyey buu yidhi, markaasuu doona gacantana uga dhiibay, waxba kama jiraan, waa laga soo celinaya. Walaa baycuhu, sidoo kale iibkiina asixi maayo ilaa qaadigu dee uu fasaxayo odhanayo hala iibiye hadda, oo dee nimankan xuquuqdoodii daraaddeed loo iibinayo. Marka bikayri idni alqaadi iibkiisiina ku asixi maayo. Iibkii goormuu asaxaya? Dee markii waxa weeyaan qaadigu yidhahdo hadda alaabtii hala iibiyo, dadkan si lacagtoodii loo siiyo wixii la iibiyo, marka waa loo fasixi karaya, isagii wuu iibin karaya, ilan isaga mushkiladiisu ma aha iibkii oo aanu garanayn maaha, ninkani fikirkiisi iyo maskaxdiisi iyo wax ka sii yihiinna maaha, dayn un baa lagu yeeshay. Marka isaga waa loo fasixi karaa inuu iibiyo si nimankan xuquuqdoodii loo siiyo. Wayasixu waxa asaxaya iqraaruhu inuu qiro bicaynin shay aw jinaayatin, ama waxa weeye jinaayo iyo gef uu geystay, aw bidaynin aw daynin baa markaa iska fiicnayd bad inaan baada waxba la soo celin.
Aw daynin, ama dayn uu qiro, dayntaasoo usnida loo tiiriyey wujuubuhu waajibnimadiisa limaa qabla alxajri, ama asnadana waad odhan kartaa, uu tiiriyey limaa qabla alxajri, xayiraadda wixii ka horreeyey. Hadduu yidhaahdo gaadhigan hantidayda ha ku darina, anigu melihi, hebel baa lahaa, tan anigu mabelihiba, markii hantidiisii la koobayey ama maaragtay dee la xayiray ee la arkay in deyntu ay ka badan tahay, ayuunbuu yidhi gaadhigaa anigu melihi ee hebel baale, ama hebelkii socdaa buu yidhi gaadhigan waa kaygii, markaasaa isagii la weydiyo su yidhi ha waa kiisii isagaala kaanu melihi. Ma la yeelayaa mise waa laga shakeeyaa? Waxaa la is odhanayaa malaha markii la xayiray iyuu kan si gaara ula soo heshiiyo, war gaadhigan inoo faki buu yidhi, hadhow toole waxuun baan ku siinaya oo sheego anna aan kuu qiree. Ma sidaa ma lagu xukumaya, ma la diidayaa qiritaankii mise waa laga yeelay? Waa laga yeelayaa baa. Maxaa yeelay de waxa weeye isagay dhibaato ku tahay oo de dayn lagu lahaa un baa kaga bixi lahayd, marka wax faa'iido oo saasa oo halkaa ku jirtaa ma jirtee, waxba yaan intii la dhibi lahaa nin xoolihiisii loo qiray oo laga yaabi lahaa inuu dee runba tahay oo ninkani gaariga uu leeyahay, intii dhibaatadaasi ay iman lahayd, iyaynaan dhibaato aynu ka baqanayno oo in dadkan xaqlayaashu waxa weeye ay waxwaayaana aynaan u irtikaabin, aynaan ugu dhicin dhibaato kaloo ah nin laga yaabo inuu xaqla ahaayo xaqiisii aynu ka hor joogsanin, weliba intaynu iibinay dad kala siinay. Si aan intaasi u dhicin waa la yeelayaa. Markuu ihahdo hebel baa lahaa, waa la siinaya. Ama jinaayuu qirtay, nin ordayuun baa yimid oo markaasuu yidhi waxbuu iga burburiyey, halay qiimeeyo, markaasaa la yidhi waxba jinaaya lagu qabsaday, maadaa burburiyey? Markaasuu yidhi haa, waa igaga dhacday. Ma la aqbalaya? Waa la aqbalaya baa la yidhi. Iyadana burburintaa iyo baabi'intaasi ama xayiraadda ha ka horeyso ama ha ka dambayso, ninkii adinka lagama xidhin oo dee waxbuu jiiri karaayo waxbuu dhibaato gaadhsiin karaa. Ciddaa uu dhibaatada gaadhsiiyeyna dee wax gaboodfala may samayninoo iyagu waxa weeye dad uun dhibaata ku dhacday weeyi. Marka waxay soo gelayaan iyaguna kuwan xaqlayaashun bay ku biirayaan oo toos iyo iyaguna halkan u soo gelayaan oo ay xoolahan la qaybsanaya uga qayb gelayaan ciddii uu dhibka u geystay xataa markii la xayiray kadib. Mucaamaladii aw bidaynin, wixii iyadu daynah waa mucaamalo maaliya, tasaruf uu sameeyey dayntii kaga timid, iyada waxaynu aqbalaynaa oo qofkii sheeganayey uu halkan soo gelayaa marka uu yidhaahdo ninkan dayntaa wuxuu igu yeeshay intaydaan xayirin, intii aan lay xayirin ayaa ninkani dayntiisani ay ahaydoo aan wax ka daynsaday oo taasi way jirtay. Markuu sidaa yidhaahdo kaasina wuxuu la geli markaa quramadii buu la geli. Laakiin hadduu yidhaahdo shalay baan ayaan waxoogaa ka qaatay $100 baan shalay ka qaatay, waa runtii inana doraad baynu xayirnayba, ninkaa isaga ah dee waxa weye mar hadday mucaamalo maaliya tahay la iclaamiyeyna ninkan inuu xayiran yahay, ninkanina uu ogaa, kii aan ogeyn musanifkaa sheegi doona, kii aan ogeyn musanifkaa dib ka sheegi doona. Laakiin kii ogaa haddii aanay horta bayina jirin, bayina haddaanay jirinoo markhaatiba aanu meeshan jirin, markhaatiya keensan hadduu markhaatiya waayo kanaa qiray, markuu qiro horta dayntii waa lagu leeyahay kan oo $100 uu yidhi maaragtay waxa weeye waan qaatay oo shalay baan qaatay, waa lagu yeelanayaa. Hase ahaatee la geli maayo qoladan, $100kaaga iska sug baa la leeyahay, adigu adigaa gaboodfal sameeyo nin la xayiray iyaad wax daymisay, markaa waad ku leedahay oo mar hadduu kuu qiro horta isagii waad ku leedahay, laakiin qoladan lama gelaysid oo marka iyaga intan ay qaataan hadhow wixii dee khayraha yimaada waa la eegi doonaa, laakiin iminka intani adigu ma soo gelaysid baa loo gaboodfal baad samaysay. Wayasixu waxaa asaxaya iqraaruhu qirad uu qiro bicaynin shay uu qof u qiro, aw jinaayatin ama dhib uu geystay, aw bidaynin ama dayn asnada uu u tiiriyey wujuubahu waajibitaankiisa limaa qabla alxajri wixii ka horreeyey xayiraadda, wixii ka horreeyey hadduu tiiriyo wuu la aqbalayo, yani wuu la soo geli weeyaan qofkaasi.
Mar walba waa la wada aqbalaya isaga marka loo eego, laakiin waa nimankan ma lagu dul aqbalayaayo, nimankan ma wax ma la qaybsanaya qofkani baa laga hadlaya. Wayatacaddaa wuxuu u gudbi alxajru xayiraadu limaa xadaa wixii soo cusboonaaday ee maal ah bacdahu bacda alxajri, xayiraadda dabadeed wixii uu adduun helana way xayiran yihiinuun iyaguna. Bikasbin waabu xoogsaday, wuu soo xoogsaday oo xoogaa lacaguu soo helay, gacantiisa ka shaqeeyey, halkanun baa lagu daraya. Kasdiyaadin waabuu soo ugaadhsaday oo kale buu yidhi. Bikasbin wixii yani wuu soo shaqaystay bikasdiyaadin, kasbigaas ama soo shaqaysigaasi waa sida inuu ugaadh tegay oo kale, wuu soo ugaadhsaday, neefkii ugaadh ahaa halkanun baynu ku soo darayna waynu kala wareegeynaa un kolkuu milkigiisa soo galo. Wa wasiyatin waxbaa loo dardaarmo, qofkii wax u dardaarmay baaba dhintay isagiioo xayiran, markaasuu qabiltu yidhi alwasiyata, wixii la ii dardaarmay waan aqbalay oo waan qaatay buu yidhi. Gacantiisa waynu ka soo wareejinaynaa un halkanun baynu soo dhigaynaayo halkanun baynu ku soo darayna. Wa shiraa'in waxbuu iibsaday fi dima, dimadiisu wax ku soo iibsaday. Eeg, innagu xoolahan adduunkan uu gacanta ku hayaynu ka xayiray, laakiin dimadiisa maynaan xayirin de. Marka hadduu mid intuu u taga yidhahdo war wax iga iibi, oo uu ka iibiyo, lacagtii dayn uunbay ku noqonaysaa oo waa lagu yeelanayaa un, laakiin alaabtii dee waxay gelaysaa muxuu ahaye gaarigii uu soo iibsaday 10,000 buu soo siistay, 10kii kun waa dayn lagu leeyahay oo weliba dee ninkaasi aanu halkan la soo gelaynin, saynu hore u soo sheegnay. Waxaa lagu darayaa un gaarigii alaabtii unbaa lagu daraya. Walibaa'icin jahila, haddaba kan baa'icii buu yidhi hadduu jaahil ahaayo aanu ogeyn ninkan in la xayiray, waxaa u furan an yusaaxima, inuu ragga wax la qaybsado, dadkan markaa quramada ah inuu wax la qaybsado ayaa u furan. Marka haddii dee tobankiisii kun uu wada heli ma wada helayo kolley de, ilan xoolihii baa ka yar dayntii, 10kii kun ma wada helayo, laakiin inta uu maaragtay waxa wey markaa ka helo iyuunbuu qaadanaya. Faslun yubaadiru wuu la dhaqsani qaadin qaadigu bibeyci maalihi xoolihiisa ninkan haddaba inuu iibiyo, walow markuubahu xoolaha la iibinayaa wixii uu fuulayeyba ha noqdo, wa maskanahu halkii uu degayeyba ha noqoto iyo gurigiisii, wakhaadimahu addoonkii maaragtay shaqaalaha u ahaa ha noqdo, bixadratihi baa lagu iibini meeluu goobjoog ka yahay, maca quramaa'ihi xaqlayaashina ay goobjoog ka yihiin, fii suuqihi wax walbana suuqiisaa lagu iibin. Xayiraaddii dhammaantoo la Xayir ninkiiya maxaa la samaynayaa haddaba? Qaadigu waa inuu la degdego oo aanu daahinin iibkii, waa nadbi baa inoo soo socota. Hadduu ku dhibaatoonayana dee qasab baabay noqon, waajib bay noqon. Haddii aanay dhibaata jirinna in loo degdegaa sunno weeyi. Degdega yani waxa laga wadaa in aad loogu dhaqsado, waa ilaa inuu dee daahiyo oo uu dib u dhigo loo ogolaan maayo. Haddaba inuu la dhaqsado ayaa wanaagsan qaadigu xoolihiisan markaa waxa weeyaan iibkooda, shay walbana waxa lagu iibin suuqiisii, ilaan halkaasaa dadkii doonayay ay joogaan baa la yidhiyo uu qaali ku noqonaya. Ee kolkaad meel kala geyso oo laga yaabo in qof iyo laba un wax danaynayaba la arko, dee kuwaasi qiimo hoosay ku odhanaya. Laakiin kolkaad suuqiisii geyso meeshii laga raadinayayba aad la tagto, ee weliba la yidhaahdo waa nin muflis oo xoolihiisii la xaraashayo, waa xaraash, waa lagu soo jabaya, waa lagu soo yaacaya. Dabeetana markaasaad qiimihii adiguna ilaan labadii dhinacba in loo faa'iideeyaa la doonaya, dhinacna in la dhibaateeyo lama doonayo. Haddaba ninkan gurina looga tegi maayo, gaadiidna looga tegi maayo. Maxaa yeelay dee isagu hadduu xaq leeyahay dadkan daynta kulina xaq bay leeyihin. Marka isagu hadhow toolo kale iyo wax meelaha wax ku raadsadeen, waxaa la yidhi gurigiisiina waxa la iibinayuunbuu ka mid noqonaya, gaadhigiisii iyo maaragtay daabadiisiina wixii la iibinayuunbay ka mid noqonayaan. Gaadiid iyo gaari guri toona loogama tegayo, iyo addoon toona. Xataa waxaa la yidhi hadduu nin fadhiida yahay oo de curyaanba ah oo addoonkan inuu khidmeeyo u baahan, waxaa la yidhi maaragtay waxa weeye waa loo kiraynaya un hadhow toole dee, oo hadduu isagu xoola haystana isagaa haddii wax u soo hadhow toole u shaqshaqaysan karana isagaa kiraysanaya cidda u adeegta. Haddii kalena dadka muslimka iyo baytulmaalka iyabaa dee waxa weeye ay uga waajibaysa. Yubaadiru qaadin qaadigii baa la dhaqsani bibeyci maalihi ninkan xoolihiisa inuu iibiyo, walow markuubahu maalka la iibinayo hadduu doono ha noqdo muxuu ahaa gaadiidkiisii, Wamaskanahu iyo gurigiisii, wakhaadimahu iyo addoonkii u shaqaynayey, bixadratihi baa lagu iibin meeluu joogo. Sidaasaa dee niyaddiisa u wanaagsan baa la yidhiyo, uu markaa waxa wey ku niyad samaanaya oo uu ku hubsanaya in wax walba sidiisii loo iibiyey. Maca quramaa'ihi weliba inay marka xaqlayaashiina joogaan baa wanaagsan oo iyaga laftooduna ay ku niyad samaadaan. Waxaabana dhici karta mararka qaarkood in iyaga laftoodii ay daneeyaan shaygiiyo intay lacagtii kordhiyaan ay maarata midka iyagii kamidihii uu is yidhahdo wallahi intaa ku daro adigu alaabtan iibso, yaa kordhinaya yaa ku darayada marka la hayo uu yidhahdo war anaa intaa ku daraye laga iibiyo, iyadoo lafteeduna waa arrin fiican, waa laga iibinaya waa maarata waxa isagaa iibsanaya. Fii suuqihi wax walba suuqiisaa la geyn. Wa qasama wuu qaybini qaadigu amanahu lacagtii nadban weeyaan waxaasoo dhami si markaa in maarata intaas hore loo sameeya waa sunne, waa arrin fiican. Bihamani milihi wax walba wuxuu ku iibini lacagtii isagoo kale lagu iibin jiray iyo wax ka badano. Xaalan wuxuu ku iibin weliba lacagta hadda la qaadanayo, dayn ku iibin maayo, hadduu haddana dayn ku iibiyo dee la iska sii laalaaday noqonaysa. Min naqdi maxallihi goobtaa lagu iibinayo lacagtii laga isticmaalayay baana lagu iibini, si aan hadhow sarifka waxyaala kale ugu soo bixin. Wujuuban weliba intan iyadu waa waajib weeye, hamanulmithliga lagama tegi karo, xuluulkiina lagama tegi karo, naqdigii goobtana lagama tegi karo. Walyuqadim qaadigu ha hormariyo maa yukhaafu fasaadu ama maa yakhaafu fasaadu, labadaba u dabdin kartaa. Wixii laga baqayo inuu xumaado, ilan xoolihii ama maaragtay ninkan hantidiisii iskuma nooc walba way leedahay, qayb baa hore ka xumaanaysa oo khudrawaad iyo khudaar iyo fawaakih waxbaa laga yaaba inay ku jiraan. Kuwii xumaanayay iyaga ha lagu bilaabo iibkooda. Kadibna famaa tacallaqa bihi xaqun, wixii xaq gaarihi uu ku tacalluqay marhuunkii oo kale, wixii rahmanaa, wixii xaq gaarihi uu ku tacalluqay ha lagu xigsiiyo, si dee qoladaa rahanta lahayd iyagana loo khaarijiyo oo wixii ka soo haraya dadkii kale ay u qaybsadaan. Fa xayawaanan wuxuu haddana ku xigsiinaya horraysiinayaa xoolihii, ilaan iyagiina mar hadday noole yihiin dee inay waxbaa ka dhimanaya, calaf iyo waxbay doonayaan, nafaqay doonayaan, iyaga laftoodii baa markaa laga yaabaa inay wax ka mida maalkii cunaan, marka xoolihiibaa haddana iyagana loo horraysiinaya. Fa manquulan intaa wixii ka sii dambeeya wixii aan noolo ahayn laakiin manquuloo la guurin karo oo wixii maaragtay guurtada ahaa ee la rari karayey kuwaasaa iyagana lagu xigsiinoo maguurtadii kuwanaa laga horreysiin, ilan waa la xadi karaya iyagana, laakiin maguurtadii waxa weeye sariqana iyo maarata tuugana looga biqi maayo. Haddaba tan iyo iyadana lagu xigsiin. Facaqaaran waxaa loo dambaysiin hantidii maguurtada ahayd iyaa loo dambaysiin. Uma intaa kadib in kaana naqdu hadday lacagtu ahayd hayra daynihim, daynta ay leeyihiin waxaana hadday tahay lacagtii lagu iibiyey ba dad baan lahayn hadday waxyaalo kale ku leh, qaar baa sokor kuleh, qaar baa bariis kuleh, qaar baa waxa weeya doolar kuleh, qaar baa shilin kuleh. Markaa lacagtii lagu iibiyey iyo dayntii hadday iswaafaqaan dee waa ilaahay maadii waa la qaybinayaa uun. Laakiin haddii dayntu ay jinsi kala tahay ushturiya waa la soo iibin dee wixii kale. In lam yardaw haddaanay inay lacagtan iska qaataan raalli ku noqon, wa ilaa haddaysan raalli ku noqdaanay tanbaha naloo qaybiyo un yidhaahdaan surifa lahum lacagtaasunbaa la siin, ilaa fii naxwi salamin, salam iyo wixii lamid ahaayeed soo martay een bedel laga qaadan jirin mooyaan. Salamka waa inagii nidhi hore u soo marnay, qofkii dayn salam lihi bedel kama qaadan kare, salamkiisii waa inuu horta qaato, markaa kadib buu sii iibin karaa, ilan salam lama sii iibin jirin. Waxaan iib cusub buu noqonaya. Adigoo beriis lahaa markaad dollar qaadanayso waa iib, markaa waa inuu de beriiskan yahay beriis la iibin karayey oo maalan qardi oo kale aad u qaadatay. Lakiin hadduu salam ahaa dee salam lama iibin jirin, bedel ka qaadan maysid kaa isaga, waa in beriiskii la keeno. Uma in kaana naqdu, naqdigu hadduu yahay hayra daynihim dayntooda wax aan ahayn oo dayntoodu ay lacagtan mahay wax kala ahayd, ushturiya wixii dayntoodu ahayd baa la soo iibin. In lam yardow haddaanay lacagtan raalli ku noqon, wa ilaa hadday raalli ku noqdaan surifa lahum lacagtan unbaa loo qaybin, ilaa fii naxwi salamin, kii dayntiisu salam iyo wax lamidahoo aan bedel laga qaadanin ay ahayd mooyaane. Waaya Walaa yusallimu dhiibi maayo qaadigu mabiican alaab uu iibiyey oo alaabtii ninkan dee waxa la xayiray ah qabla qabdi thamanihi isagoon lacagtii gacanta ku soo dhigay. Ilaa waa yatasarafu lilghayr. Marhuunkii waa inagii soo sheegnay markii la iibinayey, ninkii cadliga ahaa uu iibinayey, oo inagii lahayn ilaa horta gacanta lacagta ku soo dhigay ma dhiibayo. Wakiiloo dhan baa saas. Qaadigu maanta maxjuur calayhiibuu wakiil ka yahay. Markaa ilaa uu lacagtii gaariga yaa iibsaday, yaa iibsaday, yaa iibsaday, lacagtii ugu dambeysay markaa intii loo istaagay keen lacagta waa inuu horta yidhahdo waan kaa iibiyaga lacagtii keen. Oo isla markaa waan aqbalay, waa tan lacagtiina. Kolkuu lacagtii tirsado ayuu gaarigii haddaba u dhiibaya. Laakiin hordhiibi maayo alaabta, hordhiibi maayo ilaa lacagtii inay soo bixi weydaa laga yaabaa. Wamaa qabada wixii uu qabto ee lacag ah qasamahu bayna alghuramaa'i, xaqlayaasha iyo markiiba u kala qaybinaya. Fa in casura hadduu adkaado qaybintii, haday adkaato akhara dib buu dhigay, yani wax yar bay noqotay maalan lacagtii oon qaybsamaynin, dee wuu iska yar sugay intay muxuu ahaaye ay dee soo ururayso. Walaa yukallafuuna iyagana lagu qasbi maayo ihbaata an inay sugaan, ihbaata an laa hariima inay sugaan inaan xaq la jirin hayruhum iyaga mooyaane, xaqla aan iyaga ahayni inaanu jirin inay soo caddeeyaan lagu kalifi maayo. Oo halkay iyagu ka ogaan karaan dee dad baa laga yaabaa si gaara inuu maarata deen uga qaato qofka cidda daynta kule isagu unbaa og. Adna inaad dayn ku leedahay baad og tahay, laakiin dadka kale daynta kule ma ogin. Marka in la yidhaahdo soo caddeeye xaqle kale inaanu jirin way ku adag tahay, ma soo caddayn karaan. Marka lagu kalifi maayo de waxa weeye waa la caan bixinaya, waa ninkii hebel waa la xayiray, ciddii dayn lihi ha ku timaa, ciddii dayn kulihi ha timaado. Markii sidaa la yidhaahdo ee intanuna ay iskeento, dee daahirku iyo sida haalibkii waa in wixii dayn kule ay intan u yihiin, iyagii baa haddaba loo qaybin. Haddaba wuxuu yidhi falow qasama, hadduu qaadigii qaybiyo deetana fa dahara hariimu, ku kaloo xaqla ahaa uu isna soo baxuu yidhahdo anna waxbaan ku lahaa markii la qaybiyey kadib. Aw xadaa ama uu soo cusboonaadaba daynun dayn sabaqa sababuhu alxajra, sababkiisu xajriga uu ka horreeyey, labadaa mid ahani hadduu dhaco ninkii xaqaa lahaa shaaraka bilxisati, wuxuu kaga qayb geli markaa de xisadiisii isaguna oo nimankii markaa shura kula noqon, shariik buu la noqon. Kolkii xoolihii la qaybiyey saddex nin unbaa yidhi annagaa wax ku leh, waar adu imsaad 10,000 baan leehay, adna imsaad leedahay 10,000 baan leehay, adna imsaad leedahay, aniguna waxaan leeyahay 10,000 buu. Sow sidaa maa xoolihiisii baynu isu wada geynoo 20,000 bay noqdeen. Waxii baa la iibiyey oo waa la qaybiyey, nin waliba xoolihiisii dee thuluthayn buu helay. Ilan 20,000 kun 30,000 kun saddexdii markay min toban toban leeyihiin 30,000 bay noqonaysa. 20,000 kun 30,000 kun thuluthayn bay ka yihiin, waa saddex meelood oo laba meelood. Nin waliba markaa dayntiisii saddex dalool laba dalool buu qaadanaya, oo 10,000 kun wuxuu ka helayaa 6,600 iyo wax noocaasu mid waliba helaya. Kolkii aynu sidaa u qaybinay yuubuu ku kala ordayaa yimido markaasuu buu anna 10 baan ku lahaa, oo xaggeed ku maqnaydoo dee waa maarata ama safar baan ku maqnaa ama sidanay wax ahaayeno tobankaasi waa jireen buu yidhi, aniguna waan ku lahaa. Qabla xayiraadda ka hor baanay dayntaasi ahay. Bal waa yahay soo gal baynu odhan. Qaybtii haddaba aynu qaybinay waynu kala siinay xoolihii, la odhan maayo soo wada celiya oo burin mayno muxuu ahaay qaybtii. Hadday dhaxal ahaan lahayd waa la burinayaa iyada, oo dhaxalka waa la buriyaa. Laakiin xayiraadani waxa weye xoolihii lagu qaybiyey iyada burin mayna qaybintii, waxaynu odhanaynaa uun adiguna 10 baad leedahay, tobankaagaasi maxay ka dhigayaan dayntii? 40 bay ka dhigayaan. 40 kolkay ka dhigaan xooluhuna 20 bay ahayd, mid waliba nus buu helayaa un bay noqonaysaa. War nin walowba nuska intii kugu siyaada ahayd ka soo celi, nin walowba markaa 5,000 un la hadho, de waxa weeye ninkaasi wuxuu kugu leeyahay iyagii unbuu markaa wax ku yeelanayaayo uu sharig la noqonaya. Hadday de markaa lacagti taalana waxa weeyaan wuu qayb buu toos ugu yeelanayaayo shariik buu la noqonaya. Haddaanay lacagtii oola ay ku tasarufeenna iyagii buu dib ugu yeelanayaayo mid walba kun iyo siyaado ayuu kala soo noqonaya. Deetana isna 5,000 baa usoo ururaysa. 5,000 markaa urur laga soo ururiyey saddexdii iyuu isaguna halkaa ku helaya, nin waliba 5,000 nin qaatay buu noqonaya.
Falow dahara hadduu soo falow qasama haddii qaadigu xoolihii qaybiyo fa dahara uu soo baxo hariimun mid xaqliihi aw amase xadatha daynun dayn baaba dib ka soo cusboonaatay waa dayn dib ka timid. Sabaqa sababuhu alxajra oo sababteedu ay xayiraadda ka horreyso say ku dhacaysaa. Saddexdan un baa daynta ku lahaa marka hore. Deetana nin ordayuun baa yimidoo aan isagu marka hore daynba ku lahayn oo maxaa dhacay oo wuxuu aniga gaari buu ninkan doraad baad xayirteen, doraad maalintii ka horreysay buu gaari iga iibiyey, 10,000 baanu iga siiyey, 10kii kunna waan siiyey, gaadhigiina shalay unbaa laysoo dacweeyo gaadhigiiba waa layga qaatay oo qolo kalaa yeelatay. Deetana dee anigu waxaan doonayaa dayntaydii lacagtii. Markaa dayntani waa dayn imika sugnaatay, laakiin sababteedaa dee horreysay oo gaadhiga kolkanuu ninka ka iibiyey gaari aanu lahayn buu ka iibiyey ninka, ama jago aanu lahayn buu ka iibiyey, boos aanu lahayn, iibkaasaa ka horreeyey xayiraadoo sababtiya. Laakiin dayntu dee imikuunbay soo baxdayoo waa tan imikuun wixii ninkii lagala wareegay laga qaatay. Aw xadaa daynun ama dayn baaba soo baxday sabaqa sababuhu sababkiisu uu ka horreeyey alxajra xayiraadda shaaraka bilxisati, xisada ayuunbuu kula qaybsamayo, yani waxa weya shariig unbuu kula noqon xisadiisi iyo nasiibkiisii. Walow istuxiqa haddii la yeesho mabiicu qaadin, qaadigu alaabtii uu iibinaya ninkanaale ninkan hantidiisa ahaa inay hantidiisii tahay loo iibinayey wax ka mid a haddii dacwad inta lagu soo oogo la yeesho, qudima waa la hormarin mushtarinkii alaabtaa iibsaday iyaa la hormarin. Hantidii ninkan markii laysku soo ururiyey ee la iibinayey sidee dadkii loo siiyo, yaa gaari baa ku jiro, gaarigii baa la iibiyey, lacagtiisiina nimankii baa loo kala qaybiyey. Hadhow unbaa qolo ordaysaa maxkamaddii timid oo gaarigii unbay sheegatay, laba markhaatina way oogeen, wuu sugnaaday gaarigii, waa lala wareegay oo ninkii mushtariga ahaa ee iibsaday iyaa laga qaatay. Isagii haddaba isnaba waxaynu odhanaynaa intan kale un adiguna ka soo qayb galo, muxuu ahaaye dee nasiibkaaga ka qaad wixii hadhay miyaynu odhanaynaa? Maya baa sidaa la yeeli maayo. Isaga tobankiisii lacagtii oo gaariga laga siisay oo dhammaystiran iyaa loo tirinaya. Markii xoolaha la iibiyo iyaa horta isaga laga fuur yeelayaayo lacagtiisii oo dhammaystiran baa la siinaya. Maxaa saa loo sameeyey? Waxa haddaan sidaa la yeelin xoolahan ninkan la xayiray xoolihiis cidi iibsan mayso. Hadhow tolo haddii wax igu soo baxaan jagadani, hadhow hadday wax soo baxaan ma waxaa la odhanayaa adiguna wixii aad hesho un hadhow tolo qaado, wixii kalena dayna kuuga ahaato, iibsan maayo iga daayu odhanaya. Markaas aan intaas u dhicin waa in loo damaanad qaado la yidhaahdo wixii ka soo noqda adiga lacagtaadii waa lagaa fuur yeelayaayo hore iyaa lagaa siinaya. Walow istuxiqa haddii la yeesho mabiicu qaadin, qaadigu wixii uu iibiyey qudima waa la hormarin mushtarin, qofkii markaa iibsaday baa lagu hormarin oo isaga lacagtiisii loo tirin. Wayamuunu qaadigu wuu biilinayaa mamuunahu ciddii uu biilin jiray ninkan la xayiray xataa yamdiya ilaa inta ay dhammaanayso yowmu qasmi maalihi, maalinta xoolihiisa la qaybinayay bileylatii habeenkiina uu la socdo. Ninkan inta dee xoolihii qiimayntan iyo howlahan iyo iibkan iyo waxaan lagu jiro dad buu biilayay, maxaa laga yeelayaa? Biilkii wuu soconaya oo halkan unbaa laga biilinaya. Biilkaasi goormuu joogsanay? Maalintaa u dambaysa xoolihii intii u dambaysay la qaybinayey iyagana biilkoodii maalintaa iyo habeennimada markaa ku xigta. Haddii maalinimo la qaybinayey habeennimadii baa raacaysa baa. Haddii habeennimo la qaybinay maalintii ku xigtay iyaa raacaysa. Intaa biilkoodii baa loo reebay, wax kale looma reebiyo. Raasamaal yaruu kusii ganacsada xataa looga tegi maayaba. Ilaa an yaktaniya inuu ku kaaftoon yahay mooyaane bikasbin, kasbigiisa inuu ku kaaftoon yahay oo aanu u baahnayn mooyaane. Wuu xoogsado waa muruqmaal, taasaa biil ugu filan. Dee khalaas waxaa leeyahay muruqaaga wixi aad kala soo baxdo uun ku biili. Wayutraku waxaa loo dayn limamuunihi ciddan uu biilayo naftiisiina ay ku jirto dastu thawbin, hal markaa isku joog, hal kol xidhasho oo laa'iqin munaasib. Isaga horta shandadiisii waa lala tegayaayoo dee kabarkii waa lasoo faqaya, dharkii waa la iibinaya. Ninkan waxaa loo reebayaa kol xidhashaa loo daynaya, wax maarata hal mar la xidhan karoo isku dhan iyaa loo daynayaa, wixii kale huudheerhkaa la geynayaayo waa la xaraashaya si dayntii dee looga bixiyo. Dadkii kalena haddii ay iyana qaawan yihiin oo aan waxba haysanin, iyagana mid walba hal markaa kol xidhasho iyaa loo jarayaa oo la siinaya. Wixii laakiin iyagu ay dhar iyo maal ay si gaara u haysteen iyaga shandadahoodii la furi maayo lasoo faqi maayo, ila ninkan unbaa deynta lagu leeyahay, iyaga deynta laguma lehe.
Wayutraku waxaa loo dayn limamuunihi ciddii uu biilayey dastu sababin isku joog, yani kol xidhasho dhammaystiran laa'iqin oo u munaasibade. Kii sheekha ahaa dharkii daa culamada ayaa maaragtay waxa weeyaan loo daynay, kii iska xayraanka ahaana in maaragtay waxa weeyaan ninka xayraanka ah ku filan iyuunbaa isagana loo dhiibaya. Nin walba wax isagii markaa u munaasiba iyaa loo reebaya. Wayulzamu waxaa lagu waajibinay ninkan la xayiray bacda alqasmi markii xoolihii la qaybiyo. Dabcan markii xoolihii la qaybiyo dee ninba inbay u gaadhay, ninbana qayb baa u dhiman, intaa u dhiman may dhicin isagaa dimadiisa lagu leeyahay. Oo de markii uu xoole helo haddana waa inuu iska bixiyo. Haddaba wayulzamu waxaa lagu waajibin bacda alqasmi xoolihii markii la qaybiyo ijaaratu ummi waladin, haddii ummi walad u soo hadhay, addoon ilma u dhashay baa joogtay oon iyada la iibin karin, ma iibin karayna iyadii ummi waladka lama iibiyo. Haddaba iyada kiree baa la odhan, haddaba haddaanaan iibin karaynin kiree si deynta inta hadhay de waxa weeyaan kolba wixii ka soo baxa loogu bixiyo. Wa mawquufin calayhi wixii loo waqfay, waxaa jiray markaa guri isaga loo waqfay oo la yidhi biilka ha ka qaato. Gurigii haddaba loo waqfay isna ma iibin karayno, waa waqaf, waqaf lama iibin karo. Maxaynu haddaba samayna? Waxaynu leenahay hala kireeyo oo isagana wixii ka soo baxa deynta lagu sii bixiyo. Bibaqiyati daynin, deynta intii harsanayd yaa loo kiray. Laa kasbuhu, laa kasbahu ay laa yulzamu kasbahu, lagu qasbi maayo inuu shaqaysto oo deyntii harsanayd xoogso haddaba oo deynta iska soo bixi lagu qasbi maayo. Qofku inuu xoogsado si uu deyn lagu leeyahay isaga bixiyo laguma qasbo. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu yidhi wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysara, ee lama odhanin hala dabagalo oo waxa weye war shaqaysa ha la yidhaaho. Markaa shaqada lagu qasbi maayo. Wa ijaarati nafsi, wa ijaarata nafsi ay walaa yulzamu ijaarata nafsihi, sidoo kale lagu qasbi maayo inuu waxa weeyaan uu shaqo tago oo iskareeyo, lagu qasbi maayo inuu markaa kasbigu da uu ka macna ballaaran yahayo, inuu soo ugaarsado, inuu xaaba iyo wax soo gurto, waxyaalahaasoo dhan lagu qasbayo. Inuu is-ijaareeyo oo uu shaqaale iska dhigo oo maaragtay waxa weeyaan shaqaale noqdana lagu qasbi maayo. Wa idaa ankara hadday diidaan ghuramaa'uhu xaqlayaashu icsaarahu inuu mucsir yahay, waxa weeyaan inuu faqiir yahay, inuu waxba haysanin, bay waxay yidhahdeen ma aha bay yidhahdeen, waxba haystaa ninkan hanti buu leeyahay bay yidhahdeen. Fain lam yucraf lahu maalun, haddii aan xoolo loo ogeyn xalafa, isagun baa dhaaran. Hadday yidhahdaan hanti buu haystaa ninkani mucsir maaha, nin baahan maaha oo aan waxba haysana, waa nin adduun leh. Haddaynaan caada ahaan ninkan de xoolo loo yaqaanay oo loo ogaa haddaanay jirin, dhaaro un baa loo inaad waxba haysan. Markuu dhaartana waa la nabadgelin, deetana fanadiratun ilaa maysara la gaadhi. Wa ilaa haddii xoolo loo ogaa lazimahu waxaa ninkan lagu qasbi bayinatun, waxaa waajib ku noqon inuu bayino markhaati keensado in xoolihiisii baaba'een, adduunkii lagu ogaa xagguu maray baa la odhan. Bayino ayaa markaa laga doonayaa caddaysa inuu ninkani mucsir yahay, bayinadaa iyo markhaatigaasoo takhburu baatinahu, khibrad u leh gudihiisa, guntiisa og, cid guntiisa og. Takhburu wey bidamilba khaldanta taasi, tukhbiru waa khalad. Takhburu khibrad ule weeyi baatinahu guntiisa iyo gudihiisa hoostiisa og. Markaa cid waliba iskama odhan karto nin wallahi jaar baa noo qoladaas waxa ma haysata keliya un si yaroo guud, adigoo aan hoos ugu dhaadhicin odhan maysid, waa inaad hoos ugu dhaadhacdo ood wax badan ka og tahay. Wa tashhadu taasoo markaa ka markhaati kacaysa annahu mucsirun, waxay qoladaas ka markhaati kici inuu mucsir yahay, maxaysata inuu qofkani yahay, laa yamliku aan haysan ilaa maa yabqaa limamuunihi, wax ciddan uu biilo uun loo reebi lahaa mooyaane wax kale inaanu haysanin ayay ka markhaati kici. Oo odhan maayaan laakiin waxba ma haysto odhan maayaan, baa waxba ma haysatadu waxa ma haysto haddii la yidhaahdo waa been baa la yidhi, kan dharkan uu xidhan yahay waaba haystaa, dharku xidhan yahay soo ma haysto, marka waxba ma haystaa odhanine wax weeye loo dayn lahaa isaga iyo cidda uu biilo mooyaane wax kale ma haysto iyaad odhanaysa. Wa idaa habata markuu haddaba sugnaado ninkan inuu yahay nin aan waxba haysanin umhila wujuuban, waxa waajib noqoni in la iska daayo la sugo ilaa inta uu de wax helayo. In la xabiso oo la xidho jeelka la dhigo oo tolku ha iska soo ururiyaan la yidhaahdaa ma banaana. Ninkii oo la og yahay inaanu waxba haysanin jeelka la dhigo la yidhahdo war tol buu leeyahay inoo soo qabta, oo tolkii la yidhahdo lacag ha iska soo ururiya, tolkiiba lacag baa lagu leeyahay, ninkaasaa lacagta lagu, ninkaasina waa faqiir waxa ma haysto. Ilaahayna wuxuu in kaana duu cusratin Fanadiratun ilaa maysare ma odhan faxabsun yaa ilaa intay soo baahinayaan tolkii jeelka hala dhiga muu odhanin. Markaa taas ma banaana, sax ma aha. Umhila waa la sugi markaa wax weeye ilaa inta dee uu helayo. Waalcaajizu canhaa haddaba kii aan markhaati keeni karin yuwakilu lqaadi, horta waa la xabisayaa kaa kii xoole loo ogaa ila yidhi war xoolihii waa iga baabeen waxba ma haye yidhi, soo cadday inay kaa baabeen ood waxba haysanin. Markhaati cid alla cid maaragtay ogi ma jirto oo iska uno markhaatiya ma haysta buu yidhi. Kaa haddaba horta waa la xabisaya, waa la ilan xoolaa loo ogaayey, waa la soo xidhayaa. Deetana yuwakilulqaadi, qaadigaa wuxuu dirayaa man yabxasu canhu, cid soo raadisa xaaladiisa oo wax u kuurgasha, cid u kuurgasha ayuu qaadigu dirayaa. Fa idaa danna ciddaa haddaba la diray markay malayso icsaarahu inuu ninkani maxaysata yahay, mucsir iyo faqiir yahay, biqaraa'ini idaaqatin, isagoo markaa daliishanaya oo maaragtay waxa weeyaan baaraya adilo ama qaraa'in waxyaalo tusiya idaaqo faqiirnimo. Idaaqadu waa qofkii in xoolihii hantidiisa ay baaba'day oo bilaa xoole uu yahay. Idaaqo iyo markaa baahi iyo hanti la'aan calaamadaheed marka uu ku maleeyo, markuu calaamada iyo wax arko deetana uu maleeyo wallahi ninkan waxba haysanin, shahida bihi, markaasuu markaa ka markhaati kay ciddii la diray ay odhan ninku waa faqiir oo waxba ma hayo, markaasaa jeelkii laga soo dayn. Hada wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.